Real Star oo ka hadlay ku ciyaaraya. Waxaan halkan ku bogaadinayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo koobab u qabatay dhalinyarada siroodhiida u qabatay ayaan halkan ka bogaadinayaa. Maantana tahay 22-ka bisha sideedaad 2023, halkaas koobkii lagu kala qaadi doono. Inkastoo annagana laga soo reebay, waxaan ku rajo weyn koobka liiga ay qabanayso wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha inay koobka aan ku guuleysano oo sii ku tagno insha Allah ayaan rabnaa. Kooxdaana waxaan rabnaa maanta guul insha Allah. Kooxda dhigayaga ah ee Real Star ayaan maanta la ciyaarayno, guul ayaan rabnaa. Waxaan rabnaa oo kale inaan ku guuleysano koobab badan. Halkan waxaan uga bogaadinayaa oo kale guddoomiyeyaasha dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyaguna koobkaasi ku dhiiraday inay dhalinyarada ku ciyaareen oo wax walba u huray oo lacag u huray oo magaranaysa halkaasi. Marka waxaa jira dhalinyarada koob kale oo loo qabanayo. Koobkana waxaan ku rajo weyn inaan ku guuleysano insha Allah oo liiga koobkan liiga eeda loo qabtayna waxa uu maraya meel fiican isagoo sii socda. Halkaasina anoo taageeran kooxda asluubta oo wato tababara Caynaashe. Halkan waxaan ka salaamaya kale kabtanka, kabtan Xamse Saxardiid, iyo kooxda dhammaan asluubta oo dhan ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan kaloo ka salaamayaa kooxda Gaashaan Hargeysa oo iyadana taageero oo ka mid yahay macalin Cabdifataax Shambidhiidho iyo kabtankooda Cabdikariim Guji. Waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa, guul iyo gobonimo ayaan maanta rajeynaya.
Kooxda idinka soo horjeeda magaceed maanta aad la ciyaarsan?
Real Star baa la idhaa. Waxaananu doonaynaa maanta oo guul iyo gobonimo.
Waa tahay, kooxdiinu halkee ka dhisan tahay?
Waxay ka dhisantay kooxda waxay ka dhisantay degmada Axmed Dhagax, gaar ahaan xaafadda Guri. Halkaas iyadoo doonaysa annagoo ka dhisan degmada Axmed Dhagax, haddana iyadoo la reebay kooxihii degmooyinka oo dhan, haddana kooxdii ugu fiicnayd ee ugu akhlaaqda badnayd degmada ee ugu sharafta badnayd ee ugu goolasha badnayd ayaanu noqonay. Kooxda ugu hadalhaynta badanna waanu noqonay. Marka waxaan rajeynaynaa nala socday oo koobka aanu ka hadhnay, waxaan rajeynaynaa koobab kale soo socda.
Kooxda soo horjeeda magaceed?
Real Star baa la idhaa.
Halkee ka dhisan tahay?
Dhigayga iyaduna Axmed Dhagax bay ka dhisan tahay, weliba degmadayada ayay ka dhisantay. Waxaan doonaynaa maanta inaanu ka guuleysano inkas iyadoo ay tahay koox friendly.
Waa tahay, ciyaartuna waa mid saaxiibtinimo miya?
Oo mid saaxiibtinimo ah.
Waa tahay, koobab intee leeg baad ka soo qayb gasheen oo kooxda hore uga soo qayb gashay?
Koobab fara badan bay kasoo qayb gashay, intaasaan ku guuleysanay ilaa saddex koob aan ku guuleysanay. Laakiin kuwan sanadkan wallaahi koobkaasaan ugu horreeyey. Koobkiina rajadayada ku weynayda, laakiin iyadoo ahayd match friendly iyo match one match ahayd oo matchka haddii lagaa badiyo aad iska tegaysay, ayaa haddana markaan 10 dhammaadkii soo gaadhnay ayaa nalagu reebay. Wasalaamu calaykum.
Waad mahadsan.
Raxmaan raxiim. Hore aad iyo aad baan ku salaamayaa Cidruus, adiga TV-ga aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida dhalinyarta u garab taagantihiin. Maanta ciyaar baa halkan ku socota, ciyaar friendly. Anoo magacaygu yahay Deeq Axmed Baabuud, ahna tababaraha koowaad ee kooxda City Lions. Horta maanta kubadda gebigeedu waa isbarasho. Matchkan maanta aan ciyaarana waa friendly match. Maadaama yahay friendly match, waxaan aad iyo aad uga faa'iidaysanaynaa kulan isbarasho, isdhexgal dhalinyarta ah, wanaag, akhlaaq wanaag in lasoo bandhigo, maadaama dhexdeenu ay nahay dad Soomaaliya. Had iyo jeer waxaa laynagu xantaa dadaan kubadda horumar badan ka samayn, laakiin se aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa xiriirka kubadda cagta Somaliland oo aad iyo aad dee u qabanqaabiyey, aad iyo aad u qabanqaabiyey tartano badan sida tartanka bacaadkee socda ee maanta gebagabinayo. Halkan waxaan aad iyo aad ugu hambalyanayaa gudoomiyaha ama madaxweynaha kubadda cagta ee Somaliland, Fuaad Axmed Cali, iyo sida quruxda badanay u dhiirigelinayaan dhalinyarta.
Caydaruus.